Waxaad ila dhegaysataan mid ka mida huwanta hadaladiisi, bal yara dhegeysta.
Abaal lahayn Dhulbahanta, inaanu abaal lahayn baan idin tusayaa, Soomaaliyeed. Xalay baan arkayay nin leh Jaamac Shabeel hadduu yimaadooyin Laascaanood waanu dilaynaa. Hadda waa ninkii ka riday inta noolba waxaa nooleeyey Jaamac Shabeel baa ku nooleeyey inta Dhulbahanta nool. Muuse Biixi waxaa ka badbaadiyey Jaamac Shabeel. Bilaabaal iyo bilaabaal ku dhala madaa dili kara Jaamac Shabeel? Aabbaha nacalaa ku yaale Dhulbahanta inaadeen ma ninaad ku tiraahdaabaa maanta intood leeb soo gasho Jaamac Shabeel baan dilayaa? Yaad annaga na mooday waryaa markaad leedahay Jaamac Shabeel baan dilayaa? Waryaadna mooday, waryaa yaadna mooday? Wallahi inuu ka baarlamaanka haystaa u dhiman doono haddaanu bartaba kugu maqallo Jaamac Shabeel baan dilayaa, waryaa.
Waa yahay, sida aad ila maqlayseen, ninkan hadlaya waa hebelka Baabulaahi. Maan jeclay inaan hadalkiisa soo qaato oo dee miisaan iyo culays weyn iguma hayo, laakiin sababtaan usoo qaatay waxa weeye, ninkaa aad arkaysaan ee waxaa ku hadla ee waxaynu ogeyn ku hadli jiray, dad buu hero u yahay, dad ama qabaayil ayuu hero u yahay. Nin kaftan yaqaana, dadka caaya, wax iska celiya, rag iska dhiciya, dad buu yahay hero ya haldoor u yaho, mansab la oo meel ugu jira. Ninkani hadalkaa aada maqlayseen wuxuu ku sheegay laba qodob oo muhima ayuu inoo sheegay. Qodobka koowaad waxa weeye, wuxuu yidhi inta hadhay nimankaa bariga Sool dega Jaamac Shabeel baa nooleeyey buu yidhi. Halkaa markaa wuxuu qiray qolooyinkii laynagu dhex darsaday berigii ee codka huwanta ku hadlayey inuu hebel Shabeelkaasi lamber 1 ka ahaa, number one dadka Somaliland basaasayey layna ku dhex darsaday. Maalintii ciidanka Gooja Cadde ka soo baxay laga soo saarayna ciidankii dabaaldegayey inuu number one ka ahaa ayuu inoo caddeeyey. Qodobka koowaad ee muhimka wakaa. Qodobka labaad waxa weeye, ninkan wuxuu sheegay, ninkaa wuxuu yidhi haddii aad taabataan hebel Shabeelkaa oo niman Dhulbahantaa ay usoo hanjabay buu la hadlayey, haddii aad taabataan buu yidhi, annaguna waxaan dilaynaa oo u dhimanaya ka baarlamaanka haysta. Ka baarlamaanka haysta meed garanaysaa? Waxa weeye waa ninka saddexaad ama waa ninka afraad ee qaranka ugu sarreeya. Waxa weeye waa Faratoon. Ninka saa loogu hanjabayaa waa ninkii saddexaad ee qaranka Somaliland ugu sarreeyey ayaa Baabulaahi usoo hanjabayaa uu leeyahay haddii Jaamac Shabeel oo huwan huwan dhashaya aada Dhulbahantoo far saartaan, waxaa u dhimanaya ka baarlamanka haysta, waa guddoomiyihii baarlamanka Somaliland. Cid tallaabo ka qaada maynaan arag, boolis hadal haya maynaan arag, meel lagu soo qaaday maynaan arag. Nin kale oo maanta qolo kale ah hadduu intaa odhan lahaa, sikin baa dhulkii cirkuba gariiri lahaa, dabeetana meel kasta oo lagu soo mishangarayn lahaayo. Waxaynu arki lahayn booliska oo yidhi waa lala haaday, hebel waa xidhan yahay. Ninkani laakiin muxuu haystaa? Wuxuu haystaa nin Tigrey iska dhiciyey, dabeetana Jarmal u tahriibay, tahriibtii kasoo noqday, waddan uu xoraysto Tigreygii laga saaray oo isagu ku jiro. Wax allaale iyo wax lagu odhan kara iyo wax lala hadli kara iyo sharci qabanaya aanu jirin. Hebel Baabulaahi suu aaminsan yahay waa tabtaa. Waa sababta uu markuu kasoo duulayey Jarmalka uu yidhi ina Mooga hadday ka hadhi waayaan reer hebel, ka yare airportka haysta duulistii hawada halkaa ka toogta, dabeetana iyagaa ina Mooga ka hadhaya. Hadalkaa isku hadlayn buu lahaa. Maantana isagoo dalka gudihiisa jooga inuu guddoomiyihii baarlamanka nihii dalka ugu sarreeyey oo guddoomiyaha baarlamanka kow ka yahay uu hanjabaadda intaa lagu diro, uu yidhahdo hebel baa u dhimanaya haddii hebel la taabto, waa kalsooniyu isku qabo iyo wuxuu og yahay. Bal markaynu intaa ka nimaadno, mar kale waxaad ila eegtaan hebelkaa teera yaa Oo huwan iyo faqash ba ahaa, huwan kalkaal iyo faqash iyo wax ka daran ba ahaa, oo aynu ogeyn dalka Somaliland dhagaruhu ka geystay caddaan meel kastaba taalla, isagoo qosolka iyo farxadda lagu soo dhaweynayo, oo wasiirkii arrimaha gudaha hebelkaa Sandheere, hebelkaa Sandheere gacanta sidaa isagoo qoslaya u salaamayo. Bal muuqaalkana ila yara daawada, waayaamihii dhaweytay Ceerigaabo nabadda laga sheekeynayay, bani yar leega.
Dalku maanta nabad weeye, dib u curasha qaran weeye, dusha dowladaba weeye, lagu huray u soco weeye.
Muuqaalkaa labaadna waad ila arkayseen, waa kii yaraayee faqashnimada iyo huwannimada yaa caddaystay ee Teere la odhan jiray, oo mashaariic la siiyey oo la dhulka saa doonto ugu taxtaxaashi, cid sidaa ku eegi kartaa ma jirto. Yaa oo aynu ogeyn qaranka Somaliland wixii uu ku yidhi af iyo adin iyo qoraal iyo article iyo meel kasta iyo cod iyo warbaahin intaba kula dagaalamay. Aniga maanta intuu kayla hadlay iga dhaadhicinaya Somaliland walaal u tudh, qarankeenna u tudh. Hadda waxaanu sheegaynaa annaga waaba mucaarad caadiya. Waryaa, dadkaasi halkay gaadheen weligaa baad gaadhaysaa ismalihi. Dadkii waxaa samaynayey iyo dadka weliba waxaa samaynaya, past iyo present labadaba way tahay, mid joogtana way tahay, oo kuwa maanta wada ee hebelkaa Baabullaahi wuxuu ku hadlaya aynu aragno. Teera oo shalay wuxuu ku hadlayey on the record tahay oo qoran tahay oo meel kasta ku jirto, oo codod tahay oo qoraal tahay oo ay tahay barnaamijyo aynu hayno, ay maanta Somaliland maamuuskaa ku leeyihiin. Waryaa, oo fiidhan lagu qaado oo ay qabiilooyinkooda haldoor ka yihiin, yaa la yidhaahdo raggaad la kaftama oo baabuurtaa dadka ku wareejiya, hantidaana qaata. Markaad noo timaadaanna waxaad tihiin raggii halyeeyada ahaa ee ragga iska dhiciyey ee meel iska saaray, geel iyo adhigaanu idiin qalaynaa, soo dhowaada, qaadkana hooya, biyahaad cabaysaanna hooya. Maanta marka kuwaa lagu leeyahay, sideebaa qofka reer Somaliland ee shalay toole iyo maanta qarannimada Somaliland isku mid u tahay, ee shalay toole difaacayay, ee maanta difaacaya, ee doonaya qaranka Somaliland inuu dunida ka mid noqdo, sideebaa looga dhaadhicin karaa? Kuwaasi waa dad muwaadiniin ah oo kula siman oo weliba adiga kaa maamuus badan oo dowladdu wadato oo aan wasiir eegi karin oo aan taliya la hadli karin oo waxay doonaan ku hadlayaan oo iyagu sharciga gacanta ku sita. Sidee baa qofka muwaadinka reer Somaliland looga dhaadhicin karaa? Sidee buu arkayaa dal loo siman yahay? Soo uma arkayo qofku oo arrintaasi dhiirigelin mayso? Ila waxaa ugu weyn iyo mabda'a ugu weyne maanta laga hadlaa waa qabyaalad iyo reernimo. Yaa marka arrintaa nimankaa maamuuskaa loo sameeyey ee sidaa loo galay, soo uma arkayo qofku maalinta aan reerkiisu haysan inuu wuxuu doono sameeyo, wuxuu doono ku hadlo, meeshuu doono ka dhaco? Maalinta uu yidhaahdo qabiilkaygii baa dalka qabsadayna, in la yidhaahdo aayar soo gal, waxaa doontana ku hadal, wixii horena xalay dhali baad ka tahay, cid allaali cid kula hadli kartay, cid ku eegi kartaa toonna ma jirto. Soo arrintaasi dhiirigelin mayso? Soo aniga igu dhiirigelin mayso maanta markuu nin reer kala ay haysto inaan wax allaale iyo waxaan doono Somaliland ka sheego, cadaawadda ugu badan inaan muujiyo? Waayo reerkaygii meesha ma haystaan. Beritoole marka nin reerkayga inuu qabsado inaado cafis igu soo daa, weliba free aid igu qaad, mashaariicna ii samee, barnaamijyuu samaynayaa igu dheh, yaa oo dadka maxabe ii geli imaydha. Soo arrintaasi dhiirigelin mayso? Wasiirka arrimaha guduhu Hebel Sandheere muxuu qabtaa? Ma dad gooniyaa lagu calaamadiyo lagu yidhi dadkaana lama hadli kartid? Aa, kuwaasi waa first class citizenship, muwaadiniinta dhabtaa weeye, waa dadkii dalka usoo halgamay. Yaa waxay doonaan ha sheegaan. Markii Muuse dalka haystay, markii Siilaanyo dalka haystay, waxay doonaan ha sheegaan. Maanta iyagaa dalka haysta. Ma intaasaa lagu belamiyey wasiirka arrimaha gudaha? Ma dad gooniyaa u calaamadsan oo dembiyadu qabtaan? Maxaa waxaan wax looga qaban waayo?
Arrintaa bal waxaynu ku eegeynaa booliska Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii sidaa lagu xalaaleeyo oo wax badan oo horeba saasay ku socdaan ay saa ku socoto, waxa weeye muwaadin, dowlad waxa kuu ah oo dal waxa kuu ah oo wax kasta waxa kuu ah, nin kastaaba waa qabiilkiisa iyo dantiisa iyo calooshiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.